Waxaan tegey Jubbaland oo nabad ah. Waxaan tegey Jubbaland oo waxyaalihii laga sheegahayey waxaan ka ahayn uu ka muuqdo oo midkoo ahoo wada shaqaynhayo, ayagoo shirar qabaan baan u tegey. Shirarkii baan ka qayb galay. Dad midkoo horumarkooda iyo nabadgelyadooda iyo wax kastaba midkoo ka ah yaan aniga arkahayey. Laakiin dhibaato waxaa ku haysay, sidaan arkahayey, dowladda sare yaa dhibaato ku haysay oo faragelin ku haysay. Shalay waxaan maqlahay ergey oo Ingiriiska ka tirsan yaa arrinta ayadii ka hadlayay. Waxaan u malayn annaga oo deegaan la leh inaan ka hadalna arrinta Jubbaland, dowladdaas sarena aynan u qaadanin in aan dhaleecaynayno waa ila tahay. Aniga waxaan qabaa dowladda Jubbaland nabad bay qabtaa, ha tartamaan, ha soo dhistaan waxooda. Ayaga wax qayloo ka dhex socoto ma leh. Qaylada ha ka dayso dowladda sare. Ayagana waxaan ugu baaqi lahaa kuwa madaxda ka ah cadaaladda ha u dhowaadaan, Ilaahay baa jecele, nabadgelyadana midkoo ha ka ahaadaan. Reer Jubbaland markii oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dhacday, dadkii ugu badnaa ee soo qaxay bay ahaayeen ee annaga noo imaaday ama kala firdhaday. Maantana magaalada Kismaayo markii aad aragto, Gaaris waad hilmaamay sida ay u dhisantahay. Marka waxaan ugu baaqi lahaa in doorashadan, Ilaahay waxaan uga baryi lahaa doorashadan in aynan dhibaato u keenin. Waxaana ugu baaqi lahaa inay cadaalad sameeyaan. Waxaan kaloo ugu baaqi lahaa dowladda sare inaynan dadkeeda faragelin iyo wax dhib u keenaya ayna ka shaqayn. Jiiraankaada hadduu faa'iidana waad la faa'iiday, hadduu khasaarana waad la khasaaray. Kolkaan madaxweynaha ka soo qaado, Baarudow magaalada Gaaris habeenkii Farmaajo la soo dhisahayey ma ayna seexanin. Nin Soomaaliyeed baa la tartamahayey. Wuxuu la mid ahaa nin magaalada Gaaris kursi ka dooni yuu la mid ahaa. Canaanta isdaba joogga ah een ku hayo waan ku leeyahay oo waan ku leeyahay oo waa madaxweynahaygii oo waa walaalkay oo wax xumaan oon u qabno ma jirto. Laakiin waxaan leenahay dadkiisa yuusan xornimada ka qaadin, dadkiisa yuusan isku dirin, dhibaato aana jirin yuusan abuurin. Wax kale oo dan ah oo annaga aan ka leenahay ma jirto haba yaraatee. Inuu wax qabtay baanu aragnaa. Aniga waxaan tegey magaalada Kismaayo, waxaan tegey waxyaalo dhiman wuu jiraa adduunyada maalinkoo. Hadda ninkii dhintay ee hadda aan maqlaynay soo ma ahayn mayarkii magaalada Xamar? Halkaasay tagtay nimankan waddanka nabaddiidka halkaasay tageen. Marka haddii la dhaho Bu'aale iyo Baar Dheeray haystaan Axmed Madoobe, taas ayada ceeb uma noqonayso. Dowladda saraa la rabaa dhulka inay burcadda ka xorayso oo ay nabadda soo celiso. Laakiin intay aniga indhahayga qabanayeen, wixii weliba aan aad ugu jeclaa wuxuu ahaa dadka awal qoloqoli iyo ninkan waa Jareer iyo ninkan waa ree hebel iyo waxaasaa jiri jireen. Hadda waxaa Baarudow kama jiro. Waa Soomaali, waa Soomaali, waxoobay ku wada noosha. Marka waxaan dhihi lahaa iyagana sidaa nabad ha ahaadaan, Ilaahayna nabad ha siiyo, walaal ha ahaadaan, doorashadoodana si miyir qabta ha u sameeyaan, dowladdana ha ka daysa faragelinta. Halis bay nugu tahay annaga, maxaa yeele dadkii markuu gurigiisa ka soo cararay guriga ku xiguu galaa, soo maaha? Annaga waxaa naga qaylisiini waxaa la yidhi bakiilow bakaylow maxaad ka iyo cululi dhaxanta xagaa dambuu yidhi, isagoo show god uun isku cucubi baa la arkay. War maxaa ku hayaa dhaxanta xagaa dambe? Aniga maxaa iga qaylisiini? 30kii sane ee lasoo dhaafay qaxootigii tirada badnaa ee Soomaaliya ka imaaday dad ninkii uu ku dhacay baan ahaa oo goobjoogga u ahaa oo dhulkiisa iyo ciiddiisa ilaa hadda ay ku nool yihiin. Marka nin iska ciyaarahayo oo TV-ga ka fiirinaya waddanka inuu nabadgelyo la'aan ku rido, berrina wixii qaxooti leeyahay annaga naloo imaado, arrintaas ayada ma yeeli karayno. Waxa naga qaylisiinaya waa waxa nimaan faragelinaynin, nimaan col u qabno midna ma jirto. Haddaan nahay reer Kenyana, asal iyo farcaba uma lihin ama nidaamka dowladdanadii shicbiganaga kuma jiro. Waddan jiraana inaan kaalmayna ma ogiye, inaan faragelino oo waxyaalihiisa aan wax u dhinno kuma jirto.